Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ayaa ka digtay rabshada ay sameeyeen shaqaalihii haamaha shidaalka ee Berbera ee xukuumaddu wareejisay. Roodo Axmed Yaasiin waxay sheegtay in shaqaalaha lagu soo rogay sharci adag, sidoo kalena la kala qaybiyey. Waxay Marwe Roode Axmed Yaasiin sheegtay inay jiraan xiisada u dhexeeya shaqaalaha haamaha iyo ganacsatada la wareegtay. Waxay sidoo kale tilmaamtay inay dhibaato keenayso haddii tacadiga ay tirsanayaan wax laga qaban waayo, islamarkaasina ay mudaharaado dhigi karaan. Roode Axmed Yaasiin oo maanta warbaahinta qaar kula hadlaysay magaalada Hargeysa ayaa arrimahan iyadoo faahfaahinaysa waxay tidhi:
Waxaa maanta shirkaygan jaraa'idoon qabtay anigoo ah guddoomiyaha gobolka Saaxil, dhacdooyin badan oo joogto ah oo gobolka kusoo noqnoqonaya oo wixii hore uga dhacay sanadkii hore ee ay ka kow yihiin wareejinta haamaha shidaalku, maanta haddana raadka ay ku keeneen bulshada oo ay ahayd tii aan markii horeba ka hadalay. Maanta shaqaalihii haamaha waxaa la geliyey gacanta. Sidii markii horeba laga warwarayey ayaa maanta dhacday. Waxaa dhacday in shaqaalaha haamaha maanta la kala qaybiyey oo loo kala qaybiyey shaqaalihii hore ee Total iyo shaqaalihii dambe ee xukuumadda Somaliland ay qortay. Si kastaba ha lagu keenay. Shaqaalahaasi maanta waxaa ka mid ahaa afar iyo dhowr iyo 50 qof oo shaqaalihii dowladdu ay qortay oon shaqaalihii Total ahayn, in kontraado la doonayo shaqaalaha in lagu duudsiiyo, laga saxiixayo shuruudo adag leh. Haddaa waxaan taabataan waa laydin yareeyaa, haddii waxaad ku shaqaynaysaan jabaan lacagtiina laga goynayaa, 7 cisho ka badan haddii aad xanuunsato shaqada dibaddaad ka tahay oo fasax ma lihid, iyada oo gunooyinkii laga jaray, saacadaha overtimekay shaqaynayaan aan la siinin, mushaharkoodii hore la haystay oo aan weli qaar badan mushaharkoodii la haystay, iyada oo khilaafka iyo cidhiidhigaa badan ee la saaray shaqaalaha haamaha. Markii ugu horreysay agaasimihii shaqaaluhu uu iska casilay, iminkana uu agaasimihii maaliyadda ee meeshu uu iska casilay, iyaga oo sheegaya inay itixaan ka qaadayaan oo ay dadkaasi doonayaan inay dareeriyaan. Haddaba waxaan xukuumadda Somaliland aan ugu baaqaynaa waxaasoo dhan dadka muwaadiniinta ah ee dhallinyarada u badan iyo dad horeba uga shaqayn jiray meesha iyo dhalinyaro cusub oo la qoray intii dowladdan maanta Siilaanyo ay joogtay, inaan dadkaa xaqooda lagu duudsiin ee ay yihiin dadkii meesha iska lahaa, muwaadiniin reer Somaliland ay yihiin, gobollada dalkoo dhanna ay ka soo jeedaan. Dowladdu ay hakratay markii hore inay dadka waxooda ay dhexdhexaadka u tahay iyada rabay inay gacanta ugu hayso. Maantana raggaa wadaadada u badan ee waxaan kugu idhi baacmustarka ah ee doonaya inay iyagu isku naaxiyaan, maxay ahayd tolay, isku naaxiyaan oo ay dhaqaalaha ka samaystaan oo uu nin walba dabkiisu baxo ama uu hanti ka yeesho, ay doonayaan dadka shaqaalaha masaakiinta oo nin waliba uu 10 reer oo bilaa camala ama lix qof ugu yaraan uu masaariif ka la cunaan waxa yaree meesha ka soo qaataan in la eriyo oo la xuquuq tiro. Haddaba besaaka anigu mahmaah cusub baaban kusoo kordhinayaa oo waxaan leeyahay: ilmahaaga iyo dowladdaada toona lagama qusto. Laasi maantana haddana waan idinla hadlaynaa, idinkoon ognahay inaa hantidaa ummadda iyo gobolkaa aa ku tacadideen markii horeba oo godob ka gashay dowladda Somaliland oo ay hantidii ummadda ay cid gaara ku wareejisay. Waxaan leenahay, war shaqaalaha maanta loogu horreysiinaya waa kuwii idinka baawarkiina aa ku keenteen, aa ku qorteen ayaa horta loogu horreysiinaya. Taasina waa ayaan daro wixii ay idinku mas-uulka ka ahaydeene ummadda reer Somaliland ahaa ee xaqa u lahaa inay shaqaystaan in haddana maanta loogu horreysiiyo, kuwii kale ee Total ay markaa hadhow toole ay ku xigaan. Waxaan leenahay dhammaan shaqaale weynaha haamaha dowladdu ilha ku eegto, oo maadaama oo maalintii hore la hakraday oo dadka aan xuquuqdooda hoos loo eegin, shuruudo adagna nimankaa la gelin, maanta ha la daba qabto. Haddii kale waa ogtihiin meeshaa dadkaasi waa dad muwaadiniina, waxay xaq u leeyihiin unbaanan ugu hadlaynaa, iyaguna ay doonayeen. Waa kacsan yihiin dadkaasi. Aafada halkaa ka timaada iyo kacdoonka waa ogtihiinoo Tunisia inaan yar oo meel istaagu ka shaqaystay waayeyba aafadii ka dhacday ee ka dhacday. Maanta waa kuwa halkaa jooga, haddii qalalaasa ka dhaco iyo haddii mudaharaada ka dhacaan iyo haddii dheemaj ku dhaco haamaha, xukuumaddu iyadaa ka mas-uula, maadaamay dadkeedii kala qaban weyday oo ay raacday kuwii shishlaa ee hantiilaha ahaa, kuwii masaakiinta ahaana lagu tuntay. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in ay faraha soo geliyaan oo la eego xuquuqda shaqaalaha haamaha iyo shaqaalaha kale ee Somaliland. Waxa aan leenahay.
War dadka muwaadiniinta ah waxooda ha loo reebo. Haddiise nimankaasi ay jiidhkii iyo baruurtiiba cuneen oo ay dhaqaalihii ugu badnaa ay meesha ka helayaan, waxaan leenahay lafta inay jebiyaan ka ogolaan mayno. Haddii shaqaalaha lagu tacadiyey, laftaa la jebiyey, Somaliland oo dhanna way saamaynaysaa, waana laga kacayaa, looguna garaabi maayo, waana loo hiilinaya. Waxa kale oo aan doonayaa inaan ka hadlo, waxaa jiray teams iyaguna kubadda ciyaaro ah amaha u ciyaara oo arday ahaa oo qaar jaamacadaha ku jiraan. Guno yarbaa meesha laga siin jiro. Dee shirkad walba ardayda iyo sportska u ciyaaro wax way siisa. Kuwaa way ka jareen, kuwii waxbarashada way ka jareen, shaqaalihiina way eryayaan. War meesha de markii hore dadka sidaa looguma dhigayna, raggii hor cararayow, maanta idinkaa guryihiina laydinku imanaya. Kuwa gobolka Saaxil jooga maamulkana fariin baan u daraya. Waxaan leeyahay, waar idinka ayaa dadkan golaha deegaanka waa kuwa idiin codeeyey, maantana laydinma hayo. Maayirkii oo keliya soconayaa la arkaayo oo wax ka shaqaynayo ama meel dhagax dhigayo. Nin golo deegaanoo daba jooga lama arke. Afar qofoo markuu ololeynayo daba cararayo, siiya siiya lahaan baanu ka arkaynaa shaashadaha oo daba taagan. Dadkan waa dadkiina idiin codeeyo, kuraasada ku fadhidaan. Xuquuqdooda inaad ka hadashaan wixii degmada ah idinka idin qusaysa, oo haamaha iyo dekada iyo meel walba dowladda hoose, golaha deegaanka raggii usoo baxay ayaa u matala. Waxaan leenahay hoos ha loo eego. Waxa kale oon ku boorinaya Somaliland oo dhan in laga qayb qaato wacyigelin, diiwaangelinta, oo kaadh kala qaato. Kaadhkaas waa kii aa ku kala dooranayseen ninkaad diidaysaan iyo ninka aad wax siinaysaan, waa kii aad kula soo baxayseen cidda aad dooranaysaan. Waxaan bilaahay dhammaantiin reer Somaliland oo dhan qaata kaadhka diiwaangelinta. Waxaana aan idinku boorinayaa in haddii aad wax wanaagsan aragtaanna aa support siisaan oo aa caawisaan, wixii xun na inaad meel uga soo wada jeesataan, oo aan shaqaalaha Somaliland ee maanta meel ay ka ashkatoodaan aanay jirin, hay-addii shaqaaluna aanay u shaqaynaynin, fiiro gaara loo yeesho, maadaama ay yihiin dadkii xaqa rasmigaa u lahaa inay shaqooyinka helaan. Dhalinyaro badan baa dalka ka baxday, waxay uga baxeenna waa cadaadiska. Ninaan nin wadini meel tegi maayo, ninaan oday wadini meel tegi maayo. Waxaan.